Saalbooyinka saddex hadday ku rido weysaa, saaxiibkay qaaliya, afar saalbo hadday rido weysa, afar saalbo Ilaahay wejigii waa ku hobis waxa oo.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa duqeymo hor leh oo laga soo warinayo Jilib, saldhiggii Al-Shabaab. Si la mid ah duqeymihii maanta ilaa xalay laga geystay Jilib, khasaarihii halkaasi loogu geystay kooxda argixisada Al-Shabaab, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war xasaasi ah ka soo saartay iyo weliba faahfaahino dheeraad ahna ka bixisay duqeymihii Jilib ka dhacay, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ballanqaaday inay joogteyn doonto, aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 16-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu faahfaahiyey duqeymo saacado aad u fara badan qaatay oo xalay ilaa maanta ilaa caawa, sida wararka hordhaca ay sheegayaan, muuqaalo horlena ka soo baxaya ama ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliyana ay halkaa ama furimaha hore ee Jilib ay ka soo baahinayaan, ay maanta ilaa maanta ka dhacay gudaha degmada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, taas oo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ayaa waxaa si gaara loogu garaacay xarunta degmada Jilib. Xarunta waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, labo xarun oo kale oo ay ku samayn jireen tababarada iyo weliba qaraxyada, iyo laba guri oo ay degganaayeen horjooge lagu magacaabo Xasan Yacquub iyo weliba horjooge si lamid a lagu magacaabo Aamiin, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si la mid ah, saaxiibayaal, qoraalka ayaa lagu sheegay in la burburiyey dhammaan xarumahaasi, sidoo kalena lagu dilay horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana dowladda Soomaaliya ay intaasi kusii dartay in haatan ay waddo tirakoob guud oo ah khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey, laguna gaarsiiyey Jilib kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, saaxiibayaal, howlgallo kale oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dhanka cirka ah ayaa iyana ka dhacay gobollada Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu burburiyey fariisimihii ugu muhiimsanaa ee markaasi cadowga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka ee lagu magacaabo Ceelbacaad ee ku yaala xadka gobollada Shabeellaha Dhexe, weliba Galgaduud, iyo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, sida lagu caddeeyey bayaan goordhoweed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkan waxaa sidoo kale degnin culus loogu diray shacabka weli dhex degan Al-Shabaab oo loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan xubnaha kooxda, maadaama lagu hayo duqeymo joogta ah. Digniin: dowladda Soomaaliya waxay ugu digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha khawaariijtu ku dhumaalaysanayaan inaysan u dhowaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay joogaan cadowgu, maadaama khawaariijta lagu beegsanayo goob kasta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta ay soo saartay. Si la mid ah, waxaan halkan idinku akhrin doonaa war-saxaafadeedka ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay. Howlgal aad loo qorsheeyey oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo weliba saaxiibada caalamka ayaa lagu bartilmaameysaday xarumo muhiima oo khawaariijta ay ku lahayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo kale ah xarunta degmada, xarunta waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, labo xarun oo ay ku sameyn jireen tababarada weliba qaraxyada, iyo laba guri oo ay deganaayeen horjoogayaal lagu kala magacaabo Xasan Yacquub iyo horjooge Aamiin. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey dhammaan goobaha ee lala beegsaday ama lala damacsanaa, waxaana jira khasaaro xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac oo tirabeel oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka weliba horjoogayaasha cadowga, kuwaas oo weli dowladdu ay ku wado tirokoob guud oo ay markaasi ku soo ogaanayso khasaaraha dhabta ee loo geystay kooxdaasi. Ciidanka qaranka iyo weliba saaxiibada caalamka ayaa howlgallo kale oo bartilmaameed ah waxay ku burburiyeen fariisimihii ugu muhiimsanaa cadowga khawaariijta ah Oo ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbacaad ee ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, weliba deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo weliba geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed waxay ka go'an xoojinta dagaalka ay dowladdu ku sheegtay jihaad ee ka dhanka ah khawaariijta inta ay joogaan taako ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Digniin: dowladda Soomaaliya waxay ugu digaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha khawaariijta ku dhuumaalaysanayaan inay u dhowaanin xarumaha khawaariijta ama goobaha ay joogaan cadowga, maadaama khawaariijtu lagu beegsanayo goob kasta. Halkan waxaa iiga muuqda war-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Ciidanka qaranka iyo weliba saaxiibada caalamka oo howlgal culus ka fuliyey magaalada Jilib ayaa lagu yiri. Muqdisho ayna ka soo baxday. Howlgal aad loo qorsheeyey oo ay sameeyeen ciidanka qaranka iyo weliba saaxiibada caalamka ayaa lagu bartilmaamisay xarumo muhiim oo khawaariijta ay ku lahaayeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo kale ah xarunta degmada, xarunta waxay ugu yeereen jabhadaha iyo weliba si lamid ah, iyagoo markaasi halkaasi ku dilay horjoogayaal Xasan Yacquub iyo weliba horjooge Amiin lagu magacaabo. War-saxaafadeedkan markaasi dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay weerarkii ama duqeymihii maanta ilaa xalay ilaa maqribkan ama casir liiqan loogu geystay kooxda Al-Shabaab halka lagu magacaabo Jilib, oo halkaas oo argixisada Al-Shabaab u ahayd goob ama fariismiin ama taliska ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka taliyaan. Marka Jilib waxaa la rumaysan yahay ama la isku raacay in Al-Shabaab ay halkaas u ahayd magaalada ugu weyn ee ay ka taliyaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in halkaas ay khasaarihii ugu cuslaa ay ugu geysatay kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, si la mid ah saaxiibayaal, waxaa soo baxayay sawiro hordhaca oo muujinayay baaxadda duqeymaha loo geystay Al-Shabaab ee halkaasi loogu geystay, iyadoo markaasi haween xijaabo waaweyn wata ay soo sawireen gudaha magaalada Jilib iyo weliba burburka halkaasi loogu geystay. Cisbitaalada ay si lamid ah ay soo sawireen, dabka holciisa oo baxaya ay si lamid ah warbaahinta kusoo baahiyeen Al-Shabaab. Marka hadda khasaarihii ugu badnaa ayaa Al-Shabaab lagu geystay halkaa. Caawana saaxiibayaal, si lamid ah duqeynta waxaa lagu soo warramayaa in weli ay ku socoto, welina halkaas laga maqlayay jugta weeraro toosa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka ku dhaqan halkaas ee Soomaaliyeed ee aan ka tirsanayn Al-Shabaab ugu baaqday inay halkaa isaga fogaadaan, duqeymahana ay si socon doonaan, welina aysan fari ka qodnin. Maxay kula tahay arrintan fikradiina? Qaybtaasoo comment nagula wadaag. Wixii warar ee kusoo koraa halkan idin kula wadaagi doonaa. Halkan la soo gaartay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Intaan barnaamijkan barnaamij midaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.